Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay magaalada Muqdisho ka daafuray ololihii ugu horreeyey oo lagu buufinayo sunta ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus, kaas oo saameyn ba'an ku yeeshay inta badan wadamada caalamka. Qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo suuqyada ayaa lagu buufiyey booyado ay ku jirto suntan looga hortago cudurka faafa ee coronavirus. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in ololahan lagu buufinayo magaalada Muqdisho uu sii socon doono ilaa iyo inta magaalada bandowga ay ku jirto.
Sidaan wada ogsoonaha, waxaa jiro coronavirus oo adduunyadana dhibaato badan ku hayo. Waxyaabaha ugu badan oo looga hortegi karo oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee wadaanna waxaa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. Qayb ka mida yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo disinfectionis amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus. Anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilowno inaan buufino. Ujeedka buufinteenana waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa, kaasoo ognaa dhibaatada nagu hayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiin doono ololahan lagu buufinayo.
Inaan dhammaystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan, meel walbo inaan gaari doono, suuqyadeedii, meelaha ganacsiga oo dhan. Waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan, sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag. Inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan wax walbo oo looga hortegi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortegi karo, hadday wacyigelin noqon lahayd.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa uu sameyn doono wax walba oo looga hortegayo cudurkan halista ah ee COVID-19.
Adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermisdilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaalaa inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.